Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho oo ka dhacday hoolka weyn ee Sahal, islamarkaana lagu daahfuray shirweynihii koowaad ee Midowga Haybad Qaran oo urur siyaasadeed ay aas-aaseen siyaasiyiin caana oo ku bahoobay Midowga Haybad Qaran, islamarkaana uu hoggaan u yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne ee talada dalka 2026-ka. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, culimo udiin, ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, haween iyo bahda suugaanta. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Abubakar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay aasasayaasha Haybad Qaran.
Halkaan u joognaa oo na mideeyey dhammaantiinna waa han sare iyo dhismaha Haybad Qaran. Waxaan caawa aas-aaska u dhigaynaa Midowga Haybad Qaran. Haddii aan wax yar idin xusuusiyo, Haybad Qaran waxay ku timid aragti ujeedkeedu yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu madaxa kor u qaado kuna hamiyo qaran matali kara oo haybad iyo hansara leh. Haybad Qaran waxaan soo bilownay aniga iyo saaxiibadeydii muddo dheer, shirar isdaba joog ah iyo dadaal badan kadib, waxaan caawa ururka Haybad Qaran dhisaynaa. Waxaan ururka Haybad Qaran dhisnay horaantii sanadka 2025.
Intaasi kadib waxaa shirweynaha lagu soo bandhigay dastuurka Haybad Qaran iyo ajandaha siyaasadeed ee ururka, iyada oo ergadu ay ansixiyeen, islamarkaana goobta waxaa looga dhawaaqay in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu yahay musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Haybad Qaran.
Aynu u qaadnay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne ee hoggaanka sare soo gudbiyeen sida uu oggolaanayo dastuurka xisbigu. Waxaa u codeeyey 2300 oo ergada, 2295 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, shan xubnoodna waa ka aamuseen. Sidaasuu ansax ku yahay dastuurkii xisbiga iyo barnaamijkii siyaasadda iyo calankii Jamhuuriyadda iyo calankii xisbiga Midowga Haybad Qaran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaasi kadib qaar ka mid a hoggaanka ugu sarreeya ee Haybad Qaran ayaa iyaguna kulanka ka hadlay.
Ka koowaad waxaan leeyahay Midowga Haybad Qaran hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo caawa shirweynihii koowaad ee Midowga Haybad Qaran ergadiisii ka soo qayb gashay ee halkan ku ansixisay inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran ahna musharaxa u taagan xilka madaxweynenimada ee Haybad Qaran 2026. Mudane, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas culus ee uu shirweynuhu kuu doortay inuu Ilaahay kula fududeeyo kuuna sahlo, insha Allahu tacaala.
Waxaan la yaabanahay sidaa u indha curdoon tihiin oo aad intaan iskula hesheen oo Soomaaliya dhinacyo badan ka joogay. Malaha saaxiibkay Fahad Yaasiin baa ku farayaraystay maasle sida loo helay dadkan la isugu helay. Anigu siyaasi ma ahi, shaqaale dowlaan ku soo gaboobay.
Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen caawa inaynu markhaati ka noqonno daahfurka shirweynaha Haybad Qaran oo runtii ay ka soo qayb galeen dad miisaan leh, siyaasadda Soomaaliya laga yaqaan. Taasina waxay muujinaysaa dabcan sida ay ula weyn tahay ama ay muhiimka u tahay muxuu ahaa shirweynahan aynu caawa halkaan isugu nimid.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga, ayaa kulanka soo xiray, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu Haybad Qaran u leeyahay xilligan kala guurka uu dalka ku jiro.
Mudanayaal iyo marwooyin, Kulankeenna caawa ma aha munaasabad dabaaldeg iyo daahfur xisbi oo keli ah. Waa ballanqaad qaran, ballan lagu dhisayo siyaasad cusub oo saldhig u noqon doonta soo celinta qiyamka qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa ballan lagu dhisayo kalsoonida shacabka, laguna soo afjarayo qoqobka iyo kala qaybsanaanta nadaashaday. Haybadlayaal, magaca Haybad Qaran looma dooran ammaan. Waa hadaf halkudheg ka turjumaya sharaf, dowladnimo, kala dambayn iyo qarannimo uu muwaadin kasta ku naalloon karo. Waa aragti aan ku dhisnayn dan shakhsi, qoys ama koox gaar ah, balse ku qotonta dhaqanka, dastuurka iyo shuruucda ka farcanta.
Gabagabadii, warmurtiye dhowr dhinac taabanaya ayaa laga soo saaray shirka, waxaana akhrinayaa afhayeenkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Cali Kaar.
Waxaa kale oo la iftiimiyey ahmiyadda ay haatan dalka u leedahay maaraynta marxaladda kala guurka ah oo ay ka maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed oo hubanti la'aanta ka saara dalka. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer iyo ciidanka daraawiishta Puntland iyo sida nafhurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin sugidda amniga dalka. Labo, shirku wuxuu cambaaraynayaa aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, taasoo ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah. Saddex, shirku wuxuu adkaynayaa in uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.